Barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta xadhigga ka jaray ceel riig ah oo biyo macaan leh oo laga hirgeliyey tuulada Lafaruug ee gobolka Saaxil. Ceelkan ayaa waxaa ku deeqday hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta. Odayaasha deegaanka laga sameeyey ceelkan riiga ah ayaana si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba maamulka gobolka Saaxil oo ay sheegeen in ay si weyn gacan uga siiyaan baahiyaha inta badan ka jira deegaamadaasi.
Sharaf bay naga mudan yihiin. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Run ahaantii weliba maayarka magaalada Mandheera aad buu wax noogu qabtay, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, hadday dumarka lacagta loo qaado tahay, hadday agoomaad tahay, hadday beeraad tahay, alaab badan baa naga soo gaadhay oo aanan horu arki jirin.
هيئة صمترك للتطوير الإنساني بجزيل الشكر لدولة الإمارات العربية المتحدة ممثلة بهيئة الهلال الأحمر الإماراتي الذي قام ويقوم بتمويل ما يحتاجه شعب أرض الصومال، ونشكر المحسنة عوشة غانم التي تبرعت بهذا البئر لسكان قرية لفروج الواقعة في إقليم ساحل.
Dabcanna isna waxaa ka hadlay maayirka degmada Mandheera oo sheegay in dadka deegaankani ay baahi weyn u qabeen in ay helaan biyo macaan.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo noo hirgelisay mashruucan aanu maanta taagannahay, aanu xadhigga ka jarayno, ay ka hirgelisay beerta Cali Qowdhan oo ay intifaacsan doonaan bulshada deegaankan Lafaruug iyo beertuba, taasi reer miyiguna ka dhaansan doonaan biyaha, xoolahana ay ka waraabin doonaan, beertuna ay intifaacsan doonto. Waa biyaha macaane riigga, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Bisha Casna. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ka tijaasiya ummadda dhibaataysan ee abaartu hayso ee xoolahoodii toban tobanka neef uga soo hadheen ee halkaa biyaha hawsha yar lee macaan maanta ka dhaansanaya.
Ugu dambeyntiina barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isagu si diiran usoo dhaweeyey hay-adda Bisha Cas oo iyadu ceelal badan ka qoday gobolka Saaxil, waxaanu dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelkaasi.
Aad aragteen la furay markii la sahamiyey jiidan beertan gudaheega laga helay ceel macaan. Biyuhu horta waa wax la wala leeyahay oo ummaddu waa leedahay oo dan guud oo ka dhexeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uulka beerta aan ka helnay in riigga aan ka qodnay sida uu noo soo dhoweeyey, uu ugu tabarrucay dadkiisa. Markii horena isagaa dadkiisa waraabinayey, iminkana shidaalka ku baxaya waxaa xooleega ka cabbaya isagaa ku tabarrucay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo wasiirkana. Waxaan leenahay wasiir, howlihii biyaha ee ka socday gobolka Saaxil ee mashaariicdii hore ahaa way socdaan, si fiican bay u socdaan. Aad iyo aadna waannu kaaga mahad celinaynaa sida firfircooneed noola shaqayso. Insha Allaahu tacaalaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Bisha Cas ee Imaaraadka oo hawshan noo fulisay, ceelka noo fulisay, labadan maqsin noo fulisay, soolarkan noo saartay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.